Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan caawa ku eegi doona waxaa ugu waaweyn guriga siyaasiyiintii mucaaradka ee madasha samata bixinta Soomaaliya oo weerar lagu qaaday, ciidamo la duldhigay iyo xogayaha madasha oo ka hadla waxa dhacay. Warbixin culus oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guryo ku yaala magaalada Muqdisho mucaaradkuna ay degan yihiin sida ugu badan oo warqado lagu dhejiyay in si degdega looga guuro, amarka cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo taliska nabad sugidda ayaan dul istaagi doonaa. Kulanka mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheikh oo isha lagu hayo. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo hal dhagax dhowr shimbir ku dilaya iyo faahfaahinno hordhaca. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku markaasi qaada dhigi doonaa saamayntii Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo hoosu dhac weyn ku yimid iyadoo la galay xilli xasaasiya. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa taniyo markii ee xisbiga madaxweynaha ay ku biireen wixii ka dambeeyey saddexda hogaamiye goboleed ee safka Villa Soomaaliya ku jira waxba lagama weydiiyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa iyo qodobo kaloo muhiima gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Taariikhdu waa 25-ka bisha Juun 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa guriga siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xoghayaha ururka mucaaradka ee madasha samata bixinta Soomaaliya, agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa lagu qaaday caawa weerar, sida uu sheegay isagu. Warbixinta uu ku qoray boggiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu ku sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya weerar ku soo qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, taasoo ku sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo ciidamo gurigiisa ay markaasi yimaadaan. Warbixinta ayaa u qorneed: abbaare 4tii galabnimo waxaa gurigayga sifo sharci darro ah daandaansi leh ku yimid ciidamo sheegay in ay ka socdaan gobolka Banaadir, waxayna amreen inaan ka guuro xaafadda guud ahaanba. Aniga oo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada, waxaan ku dadaalayaa inaan wax dhiba dhicin goobta ayaan ku dadaalay. Waxaan ku wargeliyey inay sharciyad la yimaadaan kuna laabtaan ciddii soo dirtay oo ay dib ugu laabtaan. Hore ayaan u helay fariimo degniina kuwaas oo sheegayay in uu jiro qorshe lagu beegsanayo xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan mucaaradka ka aragtida duwan dowladda ee dhexe Soomaaliya. Waxaase gara waayey sababta dowlad kasta Maxamed Madar Kicis ugu bilowdo howlgalkeeda. Haddii dowladnimada iyo sharciga la baal maro, raggu waa siman yahay, taa ha la ogaado. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Maxaa cusub marka? Sayse wax u socdaan hadda? Warar kala duwan oo warbaahinta Suldaanka TV ay helayso waxay sheegayaan inuu jiro amar guud oo guryo ka badan 20 guri lagu amray in laga guuro guud ahaanba. Guryaha sida ugu badan waxaa degan siyaasiyiinta mucaaradka ah, majoritigoodana waxay ku yaalaan ereyada garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Warqado ayaa lagu dhejiyey guryahaas oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde oo lagu wargeliyey in laga markaasi lagu soo celiyay gacanta dowladda, iyadoo dadka degan la siiyey muddo 16 maalmood si ay u guuraan. Guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa sida warbixintu sheegayso warqadahaasi u qaybiyey dhammaan ciidanka, taas oo lagu faray inay guryahaasi la banneeyo ka hor inta aan la gaarin tallaabooyinka sharciga lagu sheegay in lagu fulinayo oo guryahaasi dadka laga barakicinayo. Guryahaasi marka ma waxaa ku jira guriga Koofi mise guriga Koofi waa ka gooni, ma kala caddayn isagu. Warar kaloo madax bannaan oo warbaahinta Suldaanka TV helaysana waxay xaqiijinayaan inay jiraan isku dayo ku saabsan dhammaan guryaha mucaaradku degan yihiin ee dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay in laga saaro guud ahaanba, kuwaas oo lagu sheegay in sababta looga saaraya ay tahay dib in loogu soo celiyo gacanta dowladda lagana saaro mucaaradka. Arrintaasi faa'iido ma u leedahay dowladda dhexe Soomaaliya marka la qiimeeyo xilliga la joogo ee xilliga yarka waa xilliga doorashada ah ama dagaalka siyaasadda marka la qiimeeyo doonista dowladda? Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Arrintaasi waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu wado saacadahana soo aadan kulan foolka foola inay yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la filayaa in kulankaas xubnaha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu ay yeeshaan. Ila wareedyo xog ogaala ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Suldaanka TV In xubnaha mucaaradka qaar ay qabaan in la kulanka Madaxweyne Xasan ka hor ay tagaan magaalada Garowe kuna biiraan wadahadalkaas halkaas uga socda madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, laakiin waa lagu kala jabay. Majority wuxuu aaday in Xasan lala kulmo horta. Qodobada ay mucaaradku kala hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay u qorshaysan in madaxweynaha ay markaasi ku xujeeyaan in dastuurkii hore lagu laabto sida xoguhu sheegayaan. Dastuurkan cusub in qodobada laga bedelo waxaa lagu bixiyey malaayiin dollar, waqti ayaa la geliyey oo dhowr fadhiyo baarlamaanka ayaa laga doodayay. Dowladdu ma ka tanaasuli doontaa aragtidan, mise maadaama ay tahay aragti sharci dejintii martay oo baarlamaanka ay ansixiyeen, ma tahay mid lagu laaban doono? Weli go'aankaas Xasan Sheekh ayuu hor yaallaa. Mucaaradku sidoo kale waxay doonayaan inay dalbadaan in la kala diro dhammaan guddiga doorashada oo kalsooni darro weyn ay ka qabaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ay ka dhaadhiciyaan inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay noocii kastaba ha noqotee, laakiin in la dhiso guddi doorasho cusub, la magacaabo, la kala qaybsado, mucaaradku qayb ku yeeshaan, dowladdu qayb ku yeelato, maamuladu qayb ku yeeshaan, siid iyo fiidna dib loogu laabto. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa sidoo kale madaxweynaha hordhigi doona xujo inuu keeno Puntland iyo Jubbaland oo mar hore xiriirka lumiyey si wada hadallo heshiis loo yahay ay u gaaraan. Iyagu inay shakhsiyaad u doodaan iyo in aragtidooda ay ka hadlaan ayaa ah laba qodobo waaweyn oo la qiimeynayo. Siyaasiyiinta mucaaradka madashan ku midaysan ayaa saacadihii ugu dambeeyay lasoo dhaafay Muqdisho ku yeeshay kulamo isdaba joog oo gooni-gooni, waxaana ugu dambeyn ay go'aan ku gaareen qodobada lagu markaasi heshiiska lagu yahay ku saabsan inay hor tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya mucaaradka. Kulamadii ugu dambeeyay ku yeesheen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey go'aano waaweyn. Mucaaradka ayaa horey u diiday gogoshii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo hadda ahayd gogol uu madaxweynuhu la yeeshay dhinacyadii ka soo qayb galay khudbado xasaasiya laga jeediyey. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u qorsheeyey in mucaaradkiisa uu ku qanciyo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, maadaama iyaguba ay caddeeyeen in doorasho dadban aan loo noqon karin oo aysan doonayn danna ugu jirin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Garowe kuna shiraya ayaa dhankooda ku howlan inay soo saaraan bayaan rasmi oo muujinaya inay awooddooda mideeyeen, isla markaana ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doonayaanna dhammaan inay isugu keenaan siyaasiyiinta mucaarad. Labada hogaamiye ayaa kulamo kala duwan oo markaasi isdabajooga ku yeeshay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waa Axmed iyo Dani. Kulamadaas ayaa labada mas'uul uga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana lagu gaaray is-afgarad ballaaran oo ku aadan sidii labada maamul goboleed siyaasadna looga midoobi lahaa, amni iyo dhaqaale ay u midayn lahaayeen. Sidaynu ogaanay, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sida dagaal midaysan ay ula geli lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama ay ka soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya, doorashooyinka, dastuurka iyo doonista kale ku saabsan wadahadalka. Waxay sidoo kale shaaciyeen in dhowaan ay soo saari doonaan war murtiyeed ay ku midaysan yihiin oo ay cadday doonaan mowqifkooda. Siciid Deni oo markale markaasi la hadal hayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan doonaya dhinaca Jubbaland inuu ka soo kaambeyn gareeyo. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taageero ka haysata saddexda hogaamiye goboleed ee Jubbaland, aan idhaahdo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Isbahaysigan siyaasadeed ayaa si gaar ah ugu muuqanaya in markaasi Muqdisho kusoo biyo shuba doono ugu dambeyn, halkaas oo mucaarad siyaasadda dowladda dhexe ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore ay si weyn u diidan yihiin qorshahan. Siday shaaciyeen siyaasiyiinta mucaaradka, waxay doonayaan hannaan heshiis lagu yahay. Isbahaysigan cusub ee Jubbaland iyo Puntland ayaa laga yaabaa in dhammaan mucaaradku ay la midoobaan sida muuqata, iyadoo la isku danaysanayo. Dantaasi ma sii socon doontaa mise weli ma cadda? Warar kala duwan waxay xaqiijinayaan in isku dayadaasi ay yihiin kuwa marka dhinaca kale la qiimeeyo caqabada xooggan ay ku gadaaman yihiin. Xaalku halkuu ku biyo shuba doono, natiijada laga gaari doono iyo isdhexgalkaas ayaa la ogey. Hagaag, markaanaynu eegno saddexda hogaamiye goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa dhowaan ku biiro iska diiwaan geliyo saxiixay ururka madaxweynaha ee JSB, waa JBS, waa JSB, cadaaladda iyo wadajirka. Ururkaas oo ay ku midaysan yihiin dhammaan madaxda sare dalka, saddexda dowlad goboleed iyo maamulka Khaatumo oo afar ku noqonaya, Ayaa waxaa hoos u dhacay saameyntoodii. Sabab xilligan marka la gaaro, hogaamiyaasha waxay ka mid ka soo muuqan jireen miisaska hardanka doorashada iyo dagaalka siyaasadda iyo galaangalka xal raadinta, haddii ay tahay u kala dabqaad, isku keen, wada hadallo, kulamo. Laakiin sida muuqata waxbana lagama weydiiyo hadda arrimaha doorashada iyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale iyaguna waxba kama weydiiyaan dowladda, oo shaqadaas sida muuqata yani way saxiixeen inaysan waxba ka weydiinayn. Sidaasi daraaddeed doodda ku saabsan qodobkaas ayaa ah mid aada u xooggan oo la qiimeynayo, mana cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waxaana haatan muuqanaya isbeddello kala duwan inay ku dhaceen. Ma cadda iyagu siday ugu qanacsan yihiin go'aankan, ma ku danaysanayaan maadaamay ku joogaan markii horeba muddo kororsi, mise doodahaasi waa kuwo waaweyn oo isha lagu hayo. Saddexdan hogaamiye ayaa sida ugu badan ku jooga muddo kororsi xukunka hadda, waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in ay sameeyeen isbedello iyo isku dayo gaargaara, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in iyaguna ay qaataan go'aano marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya rabitaankooda inuu fulinayo. Natiijada ka imaan doonta ayaan la ogeyn iyadan. Qodobkeenna ugu dambeeya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadla arrimaha doorashada iyo hiigsiga waa 2060-ka.
Maanta halkan xogay ayaynu joognay. Waxaa la soo bandhigay warbixin tafatiran, dheelitiran, sawir aada u daqiiqa ka bixinaysa xaaladda financial sectorka Soomaaliya, khaasatan dowladda iyo sida ay u maareynayso maaliyadda iyo sida ay u kor joogteynayso bunuugta private sectorka ka howlgala. Markaan dhegaystay khubradii halkan ka hadlaysay iyo hoggaanka hay-adaha kala duwanba, waxaynu ku qanacsannahay in dalkani uu safar dheer soo galay, ha soo gale in uu haddana la tacaalayo mushkilado loo baahan yahay in xulul waara loo helo. Laakiin waxaan rabaa in odhaahadayda bal aan ku ibafiro on a very positive note, in yar taariikhda aynu dib ugu noqonno oo bal aynu aragno ilaa intee baynu soo soconno. Marka intii la hadlayey, hoggaanka World Bankuna ay waxay noo soo bandhigayeen, ayaa waxaan isweydiiyey markii u dambeysay IMF ama World Bank ay si weyn Soomaaliya uga soo howlgalaan goormay ahayd? Hawshii u dambeysay ee laxaadna lahayd ee ay isku dayeen dalkan inay ku samata bixiyaan waxay ahayd bartamihii 80-meeyadii, oo dowladdii kacaanka ahayd oo intay weynaatay warshada samaysatay, taladii iyo siyaasaddii iyo sharcigiiba intay iyadu tunka u ridatay aada isu ballaadhisay, ayaa waxaa la dareemay inay aada isu fidhisay, dhaqan dhaqaalihii dalkuna uu halis galay. Talooyin ayaa markaa ay soo jeediyeen. Talooyinkii iyadoo la rabo in la dabaqo ayaa waxaa ka soo hormaray raggii jabhadaha samaystay. Marka 85 to 95 waa 10 sano. 10-kaas sano dalku dal sii burburaya, jabhado abuurmay iyo jabhado markay dalkii qabsadeen isdilay ayuu ku jiray. Waa 10 sano oo aan hore loo socon. 10-ka ku soo xigay waa 95 ilaa 2005-tii. Debad iyo dalal kale baa laga baadigoobayay dowladnimada Soomaaliyeed, oo marba Qaahira iyo Eldoret iyo Carta iyo Addis Ababa iyo meelo ka fog fog baa la lahaa dalkii Soomaaliyeed dib ha loo soo kiciyay. Sida Wasiir Faarax uu sheegayay, 2012-kiina IMF iyo World Bank waxayna yidhahdeen: "War ma soo noqoteen?" Male inamaba ayna filanay inaynu soo noqono. Waa 95 to 2005 shirar Talada ay gacanta ku haystaan niman warlord ah oo hubsita, dabad lagu shirayo, dalkii oo bayhoofa, macluulo ka dhaca, gurmad iyo gargaar ka yimaada Carab iyo Cajab, laakiin doorkii Soomaaliga ee wuxuu qaban lahaa oo meesha ka maqan. 2005, 2015 waxaa markaa la bilaabay in la beero iniinihii, ama ilaa 2000 baa wad oran kartaa, midhihii dowladnimada Soomaalida in dib loo waraabiyo oo laga hadlo qaran noocee baynu yeelanaynaa, oo Soomaali sidee la isugu keeninaa la isweydiiyo. Oo marka la odhanayo Soomaaliya waxay noqonaysaa dal dimuqraadi ah, dastuuri ah oo federaal ah, ama 4.5 ha lagu soo dhaqo, ama dibad ha lagu soo shiro, ama oday dhaqameed. Marka hore warlord baa wax magacaabi jiray, oday dhaqameed baa wax magacaabay, 50 qof baa doortay, 100 qof baynu maraynaa. Waa aasaaska siyaasiga ah ee dhalaya inaynu maanta ka hadalno financial governance. 2015 ilaa 2025-na waxaynu maraynaa inaynu ka hadalno mawaaduuc aynaan intaa ka hor ka hadli jirin. Marka qowmiyad ama qaran ama ummad marka aad rabto inaad qiimayso horumarkooda halka uu marayo, waxaa la qiimeeyaa waxa ay ka sheekaystaan. National discourse-koodu muxuu yahay? War jabhaddii ma samaysanay? War dalkii qayb ma ololinaa? Xilli bay ahayd. Maantana waxaynu ka hadlaynaa financial governance. Waxaynu ka hadlaynaa bunuug Soomaaliyeed oo isu keentay $1.6 billion oo deposit ah iyo over 600 million oo ah dayn ay dad siinayaan, $2 bilyan oo sharciyadooda iyo habkay u shaqaynayaan uu u dejiyey bangigii dhexe ee Soomaaliya, xukuumadduna ay korjoogteynta guud ku leedahay, baarlamaankuna ay sharciyaddii u meel marisay. Oo maanta wiilka yar ee Soomaaliyeed ee jaamacad ka hela Malaysia, Hindiya, adduun weynaha Maraykan, kaadh bangi oo bangi Soomaaliyeed uu leeyahay wax ku iibsanayo. It's a huge achievement. Dad baa ku tabcay, private sector kale, dowlad baa garab gashay. Marka yaan laynoo sheegin Soomaaliya waa meel mugdiyo bahalla galeen ahoo wax badan ma qabsan kartee. Safar dheer baynu soo galnay, weli hayaanku wuu sii socdaa. Waxaan maanta ka dhadhansaday, halkan aan ku qortay, qodobada la rabo in hore ay guddigani ugu sii socoto. Waxaa laga hadlay waxa la yidhahdo the constitutional review process, khaasatan chapterka fiscal federalismka ka hadlaya. Khayraad wadaag iyo dheef wadaag baa laga hadlaya. Awalna waxa weeye kursigii reer hebel xagguu yaallaa, haddana waxaa la leeyahay sidee baynu khayraadkeenna u wadaagaynaa, dastuurkana sidee baynu ugu qoranaynaa, isagaa ina kala xadaynayay. Waxaa laga hadlaya waxa la yidhahda domestic revenue. Isbaaraa rag meel u ooli jirtay, haddana waxaa laga hadlayaa sidee dakhli loo soo saaraa si 6,000, 10,000 ee macallin ee dowladdu ay qaadatay kharashkooda loo bixiyo. Ilaan maalin walba gabadha Maraykanka ah ee 19 jirka ah ee part-time shaqaysa ama ta Yurub joogta cashuurtooda kuma xisaabtami karne. Adduunkuna sida habeenadan aada wada og tihiin waaba la ismirayaayo, wakti in laynoo hayn doono iyo kale la garan maayo. Marka ninkii tashada ee tiisa ku tashada ayuunbaaba samata baxaya. Soomaaliya ha loo gurmado, duruuf baa haysata, howlo ka waaweyn baa yimi, alamtara waa laysla soo dhaafay. Waxay intaa barbar socota public expenditure and fiscal management, kharashaadka dawliga ah. Haddii aan xukuumaddu marka hore budget soo process garayn, haddii baarlamaanku aanay meel marin, haddii bangiga dhexe aanu doorkiisa ka qaadan, haddii hanti dhowrku aanu doorkiisa ka qaadan, haddii xisaabiyaha guud aanu doorkiisa ka qaadan, wax mugdi lagu meeleeyo ma aha.
Laakiin wixii aynu la kufaakacaynaba wuxuu marayaa isna 3% marka GDP-gana la eego, halka Afrikadan madow uu 15% maraya. Meel fog inaynu ka nimi waxaa caddaynaysa nin baa beri iiga sheekeeye, wuxuu yidhi: "Jabhad baanu ahayno, gaadhi baanu dhacnay dawa ay ku jirto." Hadhowbay reer ilan jabhaddu reeray ka koobantahay, waxay yidhaahdeen: "War meesha maxaa saaran?" Waxa la yidhi: "Dawaa saaran, inoo qaybaya," bay yidhahdeen. Haddaba niman dhaawacana halkanay yaallaan, dawada waxaa ku jirta tii dhiig joojinta. "War ma raggaynu dhaynaa," bay yidhaahdeen, mise waxaynu war waxaynoo qaybay horta, bay yidhahdeen. Marka dhowr kaabsul iyo dhowr kiniin iyo sharoobo iyo baa reer walba ku soo hagaagtay. Xataa balbawalinta dhaawacan aynu siino way noqon weyne. Nina wuxuu yidhi: "Waxaa lanoo diray inaanu tallaallo iyo daawooyin dadka gaadhsiino. Markaanu hay-addii ka qaadanaanu cabaar wadnay baanu hog u qodno ku shubnay bir, lacagtana waa qaadan." Qiimaha ma garanaya markaa wax ay ku kacayaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhulka hoostiisa wixii ku jiray iyo baddaa madow ee inaga shishaysa wixii ku jiray, saynu ula soo baxnaa, u qaybsannaa, u wadaagnaa, horumar ugu samaynaa. Intii aynu dad tacab geliyey noloshooda, halkanaa laynoo soo bandhigay dalka Norway waa dalalka khayraadkooda sida ugu habboon u maareeya. Malaa boqolaal sano oo soo socda ummaddoodu waxay dheefsan lahayd bunuug bay ugu jirtaa. Botswana ka mid a dalalka Afrikaanka ah ee iska maareeyey dhaymantii Ilaahay uu meesha u geliyey inay hab habboon u maareeyaan. Kuwa holac iyo colaad iyo barakac iyo dagaal horle ka qaadana way jiraan, sida aqoon-yahanada dhaqaalaha ee adduunku ay ku tilmaameen waxaa la yidhahdo resource curse. Maxay ahayd? Habaarkii la socday khayraadka oo laysku dilay. Marka the governance of the financial sector ama resource managementku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida World Bankuba uu sheegayay, ma aha nambaro laysku dardarayo iyo nidaam la meel marinayo, ee waa cadaalad, sinaan, adeeg iyo sharciyaddii dalka oo korodha. Haddaanu nahay hoggaanka xukuumadda, aad baanu run ahaantii u soo dhoweynaynaa talooyinka wax ku oolka ah ee lagu abla ableeyey habka ugu habboon ee khayraadka loo wadaagi karo. Maxaa la siinayaa degmadii laga soo saaray Baydhabo Agreement siday sheegaysay? Maxaa la siinayaa maamul goboleedka? Maxaa la siinayaa dowladda federaalka? Maxaa u hadhaya? Iyo sidee la isugu dheelitirayaa baahiyaha kala duwan ee muwaadiniintu ay qabaan? Dalka Soomaaliyeed iyo degeladiisa kala duwan meelba Ilaahay nimco ku galladay, laakiin ahmiyaddu waxa weeye qofka Soomaaliyeed meeshuu doono ha ku noolaadee inuu sinaan iyo cadaalad helo, adeega dawligana loo wada sinaado. Marka talada halkan lagu soo ururiyey ee odhanaysa ha noqonina dal khayraad wadeegiisu uu dhinac ka raran yahay, dhinac markuu ka raran yahay waxay keenaysaa xasilooni darro, waxay keenaysaa tabasho iyo grievances, waxay keenaysaa dalkii inaanu dadkii aanay isu niyad samayn oo muwaadiniin kala fadilan xagga adeega in la helo, taasina qarankii iyo jiritaankiisii bay halis gelinaysa. Waxaa muuqata in dakhliga guduhu, weliba iyadoo meelo kooban oo cayiman la abbaarayo, in uu kordhay boqolkiiba dhowr iyo 80 intii ay xukuumaddani jirtay. Hadde galladaasi gallad aanu annagun sheeganayna ma aha, waa gallad soo bilaabmaysa ilaa xilliyada dadaalada lagu soo jiray, laakiin inahan aanu joognay inuu intaa koray, khaasatan sanadkanoo hadda kala barh marayaba in boqolkiiba dhowr iyo 10 uu sii kordhay na way caddahay. Waxaan intaa ku daraynaa oo beryahan dood cusub oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan hordhiga ah, inaynu nidhaahno khayraadkii ha la soo saaro oo adeeg ha la bixiyo oo waddooyinka ha la dhiso oo ciidan adag aanu samaysanno oo adduunka aan la tartanno, Laakiin horumarkii ku dul dhisi mayno sharciyo dastuuriya oo dimuqraadiya oo federaal ku dul dhisi mayne, waxaasoo dhami hayska dhaca. Marka waa nin raba gaadhi aan taayarana lahayn, shukaanna lahayn, batroolna lagu shubin, intuu dhex fadhiisto inuu ku goosho marba meel ku aado. Financial governance ma aha waxay ka shaqeeyaan dadyowga aan dowladda rabin. Financial governance sida aada u waddo waxay la gelaysaa rule of law, sharciyad meelay ka jirto. Waxay lagu hala gelaysaa meel matalaadda siyaasadeed. Kuuriyada magaca leh ee labada tahalista ah, u malayn maayo in financial governance la iska waraysto. Wadaad baa soo tooso, wixii Alla garansiiyey buu aroorta ku cayuuqa. Laakiin dalalka horumarka sameeya sida Kuuriyada kale oo kale, financial governance baa la iska waraystaa, sharciyad baa hagta. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado innagoon siyaasaddeenna jaangoyn oo kala garan waxaa dowladda federaalku ay xaq u leedahay, waxaa dowlad goboleedku xaq ay u leedahay, waxaa muwaadinku uu xaq u leeyahay, iyo dowladda federaalku inay tahay haayado ka kooban dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadkii matelayay ee ka kala yimi gobolladoo dhan. Insha Allahu tacaala waxaynu ku rajo weyna, waa kuwan mashiinadii iyo aaladihii ee ayagu ay bateen, in siyaasiga Soomaaliyeed marka uu hoggaan raadinayo, sida dhowaanba aanu u soo raadinay. Anigu dee raggii isharaxay baan ka mid ahaa, waad ogtiin, inkastoo layga badiyey. Dee ummadda markaad soo hor istaagto waxaad sheegtaa la rabaa, laakiin waxaad sheegaysay xilligii layska ilaawayey waa laysla soo dhaafay. Afkaaraha uu siyaasiga Soomaaliyeed miiska soo saaro waa inay ahaadaan kuwo berri lagula xisaabtamayo. Horumar dhaqaale iyo mid amni iyo mid bulsho ma samayn karno haddii horumarkaasi aanu ku dhisnayn horumar laga sameeyey dastuurkii oo la dhammaystiro, dimuqraadiyaddii oo hana qaada, iyo federaaleyntii oo falgal lixaad la samaysa. Federal relations saddex nooc baa lagu soo ururiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa legislative relations, administrative relations iyo fiscal relations. Wasiirka maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo hanti dhowraha iyo lama odhan karo maaliyaddii 100% gaadhsiiya, laakiin dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii iyo sharciyaddii dib baan u dhiganaynaa, jeebka dambe ayaanu ku ridaynaa. Hooyada dhalaysa waxani waa dastuurka iyo sharciga.
Muuqaalkaasoo daawateen waa Saalax Jaamac. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa khiyaaray inala jooga.